Sida halkaa idinka muuqata, waxaa hadda soo gelaya gegida dhallinyartii hiddaha iyo dhaqanka ee SAYPA ama Cyber Train Kids.
Alaikum, magacayga waa Samee Maxamed Cumar Deeq Sambul. I'm 15 years old, and when I grow up, I want to become a lawyer, inshallah, and I want to go to Columbia or NYC.
MashaAllah.
Oomanaaniyo abaare, oomanaaniyo abaare, omosiyo biyolane, omosiyo biyolane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, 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 walaalayaal ogaada, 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 dugsiyada ogaada, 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 walaalayaal ogaada.
I just wanted to say that high school is really important on what college you want to go to. So you have to work hard in high school. Like, I know some of you are like in ninth grade, starting high school. You really have to work hard that one year and keep working hard until you're a senior. And then once you get to senior year, guys, you're gonna notice how easy it is to get into college and like how to apply and stuff. So if you ever need any help, just come to me.
Assalamu alaikum. My name's Khadija. I'm a junior. So GPA and taking SATs is very important because it determines your future, and you don't want to like work hard for no reason and then end up not getting into a college you want with the best amount of money that's gonna fit you in order for you to go to school for free, basically. So work hard now so you don't have to work harder paying off loans.
Asalaamu calaykum. Maamooyinka mii maqli kartiin? Maamooyinka mii maqli kartiin? Haa may. Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa waa Saciido Faarax. Hadda waxaa ahay junior. Insha Allah, if I go to college, I want to go to Northeastern.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacay waxa waa Cabdullaahi Cumar. The importance of GPA is it depends on how successful you want to be. With a high GPA, it makes it easier for you to get into any college you want. What college you want to go to, they have some expectations. For like a good Ivy League school, you got to have a good education and a good background. And it all starts with high school.
We got food.
And it all starts with high school. If you keep pushing your way through high school with a good GPA and a bunch of recommendations, your future is very, very bright. It's not like bright, it's like amazingly bright. Keep it clear, you gotta strive and keep working hard. Even if days get really tough, you gotta keep pushing yourself. It doesn't matter if it's just one piece of homework that you're leaving behind. One piece could lead to many, and you don't really want to lead it to many. All right, thank you very much.
Salam alaikum. My name is Yasmin. I'm 15 years old, and inshallah, when I grow up, I want to be a lawyer, and I want to go to Stanford College, inshallah. Mashallah!
Assalamu alaikum. My name's Aisha. I'm also 15 and I'm a sophomore, and I want to go into like the science field or the medical field, inshallah, and maybe go to like MIT or something.
Assalamu alaikum. My name's Khadija. I'm 17 years old. I want to be an anesthesiologist, and I want to go to either Suffolk or Northeastern.
Assalamu alaikum. My name is Fatima Idris Salah Noor. I'm 15 years old. I haven't really thought about my future, but I know that I want to be a doctor, and I'm probably going to go to Ivy League College.
High schoolka dhiganaysay iyo ardaydii dhiganaysay jaamacadda. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye. Caawo maasha Allah halkan IHOP ayaa caawa ka casheynaynaa. Ilaahay nimcaduuna siiyey ayaan halkan ka keensanay caawa inaan la casheyno ciyaalkeenna, aan ka hadalno yacni wanaagga iyo wanaagga yaala halkan inay ka faa'iidaystaan. Marka alxamdulillah, waxaan kaloo jeclaan lahaa meel walba Soomaali ay joogto, state walba ay joogto Soomaali, in ay saan isugu keensadaan ciyaalkooda high schoolka dhigta iyo wiilashii gabdhaha dhigta jaamacadda. Saa anaga hadda in sameynay, maamooyinka kale halkaas ay noo fadhiyaan. Waa maamooyinkii ila organize gareeyay eventigan caawa halka kan isugu nimid.
Caawa meesha maxaa isu keenay?
Waxaa isku kaaya keenay ilmahayagii annaga inaan waqti isla qaadano, ilmahayaga ilmayagu kala bartaan, ay dee ogaadaan ilmaha Soomaali inay yihiin, even though communitygooda inay ogaadaan, dadka kale ka ogaadaan inay Soomaali isla yihiin iyo community.
Aha. Yeah. Insha Allah. Yeah. Maxaa ka leedahay marka xalfadda seebay tahay caawa, maxaad, what do you think of it?
Xaafadda aad ay u qurxoon tahay. Aniga ilmahayagii oo is ag fadhino, isla cashaynayno, iyo ilmahayaga saaxiibadayada dhaleen iyo habaryaraha eedooyinka u nahay.
Ah. Ah.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Masha Allah. Salaam alaikum.